Cuqaasha iyo waxgaradka uu ka soo jeeday Allaha u naxariistee wasiirkii hore ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Puntland, Professor Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, ayaa baaq u diray madaxda sare ee dowladda Puntland inay xilka wasiirnimo u magacaabaan Professor Maxamed Diiriye Gamaadiid, oo cuqaasha iyo waxgaradka beeshu haatan ay isku raaceen inuu booska uu buuxiyo. Waxaana halkan ka hadlay ugu horeyntii qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee beeshaasi.
Aan doonaynaa haddii aanu nahay beeshan uu ka soo jeeday wasiirku in la kursigaa isagaa ee wasiirnimada ah loo ansixiyo oo la siiyo, oo hadalkiisu horay uu u jiray in badanna laga soo wada hadlay, Maxamed Diiriye Gamaadiid oo looga yeedhay dibadda, oo ah nin aqoon ku fadhiisan kara kursiga, caqli ku fadhiisan kara, firfircooni ku fadhiisan kara, beeshuna ay u garatay maadaama uu dhintay wasiirkii inuu buuxiyo booskii wasiirka. Marka haddii aanu nahay beeshan, kursigaa markii horeba waxaa bixiyey mudanayaasha kalaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Ma ahayn boos markii hore qabiilku iska lahaa oo lagu tartamaya, ma uusan ahayn. Wuxuu ahaa boos markii horeba loo gartay wasiirka. Maadaama uu geeriyooday wasiirkii, waxa aan rabnaa in naloo tixgeliyo oo loo siiyo tacsi qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay wasiirku. Waxaan leenahay mudanayaal madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, idinkoo noo tixgelinaya codsigayaga, annagoo hadda ka hor soo dhibanay codsigayaga, annagoo hadda u taagan codsigayaga, waxaanu jecelnahay arrintaa iyada ah, isagoo hadda ku sugnaa bilo dhan caasimadda Garoowe, kuna sugayay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, una fadhiyay kursiga. Waxaan leenahay kursigaa tacsiin waa in loo bixiyaa oo nalaga aqbalaa codsigaa. Aniga oo ah Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Diiri, uuna noqonin kursi lagu tartamo.
Anigoo ah Caaqil Axmed Shaaca Salebaangaani, waxaan codsanaynaa oo aad codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba oo ka codsanaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kursigaa markii horeba aad sababta u haydeen idinku u garateen beeshaas, cid kale oo kula tartamaysa iyo cid kale oo loo gartay midna ma jirte. Wiilkaas Maxamed Diire Gabaadiid baan u garanay oo soo xullay.
Sidaasoo kale markay dhacdo Puntland uga dhacdo ay dhici jirtay in la siiyo beeshii lagu celiyo uu ka soo jeeday shakhsigaa baxay, in xeerkiina la mariyo oo na lagu xaq dhowro oo tacsiinna loo siiyo ayaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkeenu ka codsanaynaa. Dowladda Puntland waa dowladdayadii.
Horreeyey ee ku salaysan inaanu u soo gudbino codsiga saaka dowladda Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, inay u magacaabaan booskii uu ka dhintay Allah u naxariistee Professor Ismaaciil Diire Gabaandiid, wasiirkii wasaaradda deegaanka, inay tacsi u siiyaan oo magacaabaan ninka la yidhaahdo Maxamed Diire Gabaandiid oo isna professor ah. Codsigaasaan saaka u soo gudbinna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Runtii arrin walwal ka qabno maaha, arrin aan isleeyahay maaragtay aan isleenahay waxbaa ka soo noqonaya maaha. Waa uu naga dhiirigeliya codsi iyo bogaadin inaan u soo jeedino madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka inay arrintan noo fududeeyaan. Runtii arrintaas waxaan doonaya raagtay. Arrintana waa arrin dhaqan u ahayd dowladda Puntland oo runtii horay madaxdeedu ay hormuud uga ahaayeen una sababeen qofkii ka baxa boos isagoo shaqaynaya inay u magacaabaan qof qaraabadiisa oo ay tacsi uga dhigaan. Runtii waa arrin horey u soo dhacday oo Puntland ka jirtay, oo gaar ahaan Puntland ay si toosa u isticmaasho oo dhaqan iyo gobonnimo ku salaysan wanaagsan oo ay hormuud ka tahay madaxda Puntland. Ku-xigeen, idinkoo aad u mahadsan, waxaan idinka codsanaa saaka inaad noo tixgelisaan booskii uu ka dhintay Ismaaciil Diire Gabaandiid oo ahaa wasiirkii wasaaradda deegaanka iyo beeraha, oo in muddaas sii moodsanaa, booskii uu ka dhintay inaad noogu beddeshaan oo noogu magacaawdaan sidii wanaagsan u samayn jirteen, xeerkeeda noo maraysaan mudane Professor Maxamed Diire Gabaandiid oo Garoweed la jooga.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaad noo tixgelisaan qabiilnimada aanu ku fadhina halkan ee aanu saxaafadda kaga hadlayno, noo tixgeliya. Waxaad kaloo noo tixgelisaan Geerida wasiir Dhegaweyne Diiriye Gamaadiid in walaalkii dhaxalkiisa aad siisaanna noo tixgeliya.
Ninkaa baxay wasiirkiinnii buu ahaa oo wasiir idinka baxay buu ahaa. Wasiir buu ahaa u gurmaday dadkiisa oo markii Qardho dhibaatooyinku ka dhaceen u gurmaday buu ahaa. Sidaasaa galaafatay noloshiisa isagoo u adeegaya dadka. Hadduu maanta nool yahay, wixii uu idin odhan lahaa un baanu idin leenahay, oo ah macnaha uu la jeclaan lahaa maanta in ma garanaysaaye wixii uu ka tegay ee maxas ahaa wixii ururin lahaa, haddana sidaasoo kale qaranka meeshiisa kaga beegmi lahaa. Waana tan aanu ka hadlayna ee Brofesor Maxamed Diiriye Gamaadiid uu ku qaybi karo taas.
In naloo tixgeliyo wixii wasiirkayagii hawshii uu ka dhintay, Dhulbahantaanu nagu tacsiyadeeyey oo horaanu uga hadallo. Dhulbahanta waa noo wada daayey, markii horena idinkaa bixiyey, wax doorasho lagu galay maahina, waxaa garateen buu ahaa. Intii baanu maantana doonaynaa inaad noo dhammaysaan oo nagu tacsiyadaysaan.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.